Jabuuti maxaa idinka xadhiisiyey walaalayaal? Dhibtana haystaa muxuu yahay? Laba dowlad derisa baynu nahay, innagaa derisa. Haddii khayr yimaadona waynu wada helinaa, haddii shar yimaadona waa idinku wada dhacayaa. Waxay u baahan tihiin inayna fahamsiisaan cadhadiinu horta halkay ku socoto. Fursadda u abuurtay waxa weeye inaan Maraykanku inaga soo horjeedin oo ina diidanayn. Taasi waa fursad weyn. Maraykanku waa dal ka mid ah dalalka ugu quwadda weyn adduunyada. Inuu yidhaahdo dhib u arki waayo oo yidhahdo waxaasi waa wax caadi ah, fariin bay u diraysaa dalalka kale ee aynu aqoonsiga ka raadinayno.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Guuled Difaac oo ka mid ah qaryaqaanada reer Somaliland. Guuled, waxaan ka wareysan doonaa kulankii Qaramada Midoobay ee habeennimadii xalay dhacay iyo sidoo kale weliba kulankii Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Ugu horeyn, Guuled, soo dhawow. Bal kulankii xalay dhacay Qaramada Midoobay, Somaliland fursad noocee lahayd?
Golaha Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waa hay'adda ugu muhiimsan uguna awooda badan marka la joogo golaha Qaramada Midoobey hay'adaheeda kala duwan, maadaama yahay hay'adda keliya ee awood u leh inay soo saarto go'aan sharci ahaan ay tahay in la raaco. Wuxuu ka dooday Somaliland aqoonsigii ay heshay. Qaabka uga doodayna waxay si weyn faa'iido ugu lahayd Somaliland dhowr sababood dartood. Waa marka koowaad ee Somaliland in golaha ammaanka ay tagto oo qadiyadeeda laga doodaa waxay keenaysaa in aada loo ogaado Somaliland, in dalal fara badan ay bartaan, shacabku barto, suxufiyiinta dunida joogtaan inay bartaan oo la baadho oo la yidhahdo dalkan laga doodaya muxuu ahaa, taariikhdiisu maxay ahayd. Barashadaasina waa mid ka mid ah waxyaabaha aynu aadka aadka ugu baahannahay ee inoo tarayso. Taas waa ta koowaad. Dowladaha, wasaaradaha arrimaha dibadda, sirdoonada, waxaasoo dhan waxay ku khasbanaanayaan inay dalkan cusub baaraan oo profile ka sameeyaan si ay u fahmaan wuxuu yahay, dowladahooda ay uga warsiiyaan. Taasi waa faa'iidada koowaad aynu ka helino. Ta labaad, marka la joogo golaha ammaanka waxaa la eegaa dalal gaar ah, dal waliba muhiim ah. Dabcan dal waliba waa siman yahay, khudbad wuu jeedin karaa, wuuna hadli karaa, laakiin isku awood maaha golaha ammaanka marka la joogo. Dalalka sida gaarka loo eego waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankuna si aan mudmuda ku jirin oo cad ayay u taageertay aqoonsigii oo u difaacday, waxayna sheegtay inay dowladda Israel xaq u leedahay ciday doonto inay ictiraafto. Taasi hadal adag weyn buu ahaa. Waxayna ku tilmaantay kulanka qabashadiisuba inuu waqti lumiska ahaa. Waxay tiri, maxaa kulanka noocan oo kale ah in la qabtaba oo arrinka buuq iyo qaylo laga sameeyo ma ahayn. Taasi guul weyn baynu ahayd in dalkii ugu weynaa uu saa u hadlay. Maaho kale inaynu ka filan isaga taageero, dowladaha kale doonaya inay ictiraafaan ayaaba dee u arkaya inay wax ku jiraan. Ta ugu dambeysana waxa weye wax qaraara ama go'aan haba yaraatee kasoo baxay ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye golaha ammaanku mana diidin kamuna soo horjeesan aqoonsiga aynu helay.
Wakiilkii u fadhiyay Soomaaliya golaha Qaramada Midoobey, markii doodiisii uu jeedinayay, hadallo meesha aan khuseyn goobta oo aan lagu talagelin ayuu meeshii ka sheegay. Maxaa taa sababi karay kula tahay?
Wakiilka Soomaaliya khudbad buu jeediyey, taageero fara badanna Soomaaliya way ka heshay dalalkii yimi, sababtoo dalal fara badan oo Carbeed oo xubin ka ahayn golaha ammaanka ayaa yimi si ay Soomaaliya taageero ugu muujiyaan. Marka taageero fara badan baa haystay, khudbadna wuu jeediyey. Dabeedna waxaa hadlay wakiilka u qaabilsan Israa'iil oo si weyn u soo diyaar garoobay oo haystay caddaymo fara badan iyo taariikhuu ka sheekeynayey. Taasaa ka cadhaysiisay wakiilkii Soomaaliya. Wuxuu yiri ka jawaab, jawaab aan diyaarsanayn buu damay. Dabeedna inuu ka hadlo, dabeedna sidii fadhi kudirirka ay Soomaalidu ay hadli jirtay, halkaana reer hebel baa xoolaha ku daaqsada, halkaana kuma daaqsadaan, ayuu golaha ammaanka la tegey oo waxay fahmi karayaan ba aan ahayn adduunyadii daawanaysay dadkii golaha ammaanka fadhiyay. Waxayna muujinaysaa sida Soomaaliya aanay marka koowaad diyaar u ahayn, marka labaadna doodooda aanay ahayn door adag oo sharci ku salaysan. Waayo waxay leeyihiin dal naga midaba la qaadanaya, laakiin doodii Israa'iil meesha ka sheegtay waxay ahayd dalkan marka hore wuxuu ahaan jiray dal madax bannaan oo Ingiriiska ka tirsan, isagaa iskii idinku yimi, haddana iskii buu idinka tegey, 35 sannadoodna maydaan maamulaynin. Marka xaqiiqdu waa caynkaasi, ciddaa ka cabanaysaan iyo wax laydinku sameeyey maxay ahayd?
Wakiilka Israa'iil isagu sidaa sheegtay dadkuna socdeen, caddaymo ayuu soo bandhigay ka mid ah waxyaabihii dhibaatooyinkii Somaliland loo geystay. Maxaa ay Somaliland taa ugu jiray mar haddii halkaa madashii caalamkana la daawanayay kusoo bandhigeen?
Doodii halkaa ka dhacday Somaliland faa'iidada ugu jirtay waxay ahayd caddaynta taariikhiga aba aada u muhiim ahayd. Waayo dowladaha qaarkood waxay ku doodayeen Afrika la kala googoynayaa, gumaystaha xuduudahoodii baa wax la yeelaya. Dooddu waxay ahayd dalkani gumaystaha xuduudihiisa ku dhex jira, taasuba ayay tihiin sababtoo Ingiriis buu ahaan jiray. Marka laga reebo arrinka kale aad weydiisay la xidhiidha dhibaatadii dadka reer Somaliland soo gaadhayna, wuu tilmaamay. Wuxuuna ku tilmaamayey inuu yidhi markii dhibaatadaasi socotayna Israa'iil ahaan waanu ka hadalnay oo dalalka keliya ka hadlay baanu ka mid ahayn, weligayba xidhiir baa naga dhexayn jiray Somaliland ee waxaan hadda jug ahaan usoo dhacnay ma ahayn. Laakiin aniga arrinka aadka ila quruxda badnaa ee dad badan aan Somaliland aqoonin ka fahmayeen waxay ahayd taariikhda sugan ee cad ay leedahay Somaliland ee aanay waru haynin dadku, Soomaaliyana ay ku noqotay dhaxdinta ku noqotay, waata keentay in wakiilkoodii maaragtay uu khalkhalo. Waa imuu filanaynin in taariikhda saa loo sheegay, lagu odhanay dalkan aad sheeganaysaa marka horeba ka dalka madax bannaan buu ahaa, gumaystayaal kala duwan baa idin haystay, waxa suukin jirayba way koobnaayeen.
Wakiilku wuxuu reer Awdal ku tilmaamay inay xukunto ama xuduudkaas ay la raacsan tahay Jabuuti, Awdal oo Somaliland ka mid ah.
Arrintaas markii dood caddaymaha lasoo bandhigay ayuu hadalkiisina saa ujeediyey markii uu ka falcelinayey wakiilka Israa'iil. Bal taa lafteeda maxay dhalin kartaa?
Wuu naxay, dabadeedna wuu cadhooday, dabadeedna hadalkiiba uu ka khalkhalay ilaa heer uu gaaray inuu dhulka Somaliland qayb ka mid ah ku sheego inay ka tirsan tahay Djibouti. Nin diyaarsan muu ahayn, doodiisina way jabtay. Waxaadna ka garanaysaa inkastoo dowlado fara badan la socday inuu dooda la hagaajinayay, maadaama ay Soomaaliya dood adag lahayn, hal nin oo keliya oo hadlay ayaa doodoodii oo dhan maaragtay khalkhalka intaa leeg ku furay. Waana mid dadka reer Somaliland dhiirigelinaysa. Waynaynu fahamnaa doodda aynu haysanaa waa dood adag oo xooga. Haddii Afrika waxa weyn lagu quuqinaya ay tahay armaa kala go' yimaadaa, waxaan leenahay annagu waxaanu ka mid nahay xuduudihii gumaystu jiri jiray, wax cusubba ma samaynayno, taasaanu ixtiraamsanahay, taasaanu gudaheeda ku jiraa. Talabaadna waxa weeye Soomaaliya dal aanu 35 sannadood wax naga dhexeeyeenba maaha, waxay ahayd dal aan bero hore ka tagnay. Marka ciddan ay aqoonsatay xaqiiq jirta un bay aqoonsanaysaa, dal cusub ma samaynayso. Waayo dal cusub ma nihina, dal jiraa baynu nahay, xaqiiq jirta baynu nahay 34 sannadood.
Soomaaliya filitaankii ay filaysay shirkan wax ka soo bixi doona ma uga soo bixin?
Ani waxaan isleeyahay Soomaaliya way inoo faa'iidaysay. Iyada waxaaba u wanaagsanaan lahayd inaanay golaha ammaanka geynin qadiyadda. Inay golaha ammaanka qadiyadda geysay innaga waxay noo samaysay xayeysiis fara badan. Iyadu waxaa quray ka faa'iidi karaysay waxaa arrinka la xidhiidha taageerada ay heshay. Dabcan dalal badan baa taageeray oo arrinkeeda taageeray, taasi taageero moral bay ahayd, laakiin taageero siyaasiyan macno weyn u samaynaysaa muu ahayn, waayo dowladuhu si golihii ammaanku muu diidin oo kamuu soo horjeesan. Dowladaha doonaya inayna ictiraafaanna tay u fiirsanayeen eegayaan waxa weye golaha ammaanku miyuu kasoo horjeestay gola ahaan? Jawaabtu waa maya. Mar haddaan golihii ammaanka kasoo horjeesan, dhibaata inama haysato, dal waliba is odhanaya.
Way Maraykanku dood buu meesha ka jeediyey aynay Israa'iil xaq u leedahay in dalkay doonto ictiraafto. Fursad nooceeya Somaliland iyo aqoonsigeeda ay u abuurta?
Fursadda u abuurtay waxa weeye inaan Maraykanku inaga soo horjeedin oo ina diidanayn. Taasi waa fursad weyn. Maraykanku waa dal ka mid ah dalalka ugu quwadda weyn adduunyada. Inuu yidhaahdo dhib u arki waayo oo yidhahdo waxaasi waa wax caadi ah, fariin bay u diraysaa dalalka kale ee aynu aqoonsiga ka raadinayno. Waxay fahmayeen in aqoonsigeenu aanu ahayn mid cidla iska taagane, ay jirto dowlado xooga oo aynu xidhiir leenahay.
Kulankii Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, faa'iido maxay u Somaliland lahayd kulanka ay halkaa ku yeesheen?
Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, aan fahamsanahayna, aaminsanahayna in arrinka Somaliland laga wada hadlo miiska lasoo saaray. Ugu dhowr iyo 30-kaa sannadood aynu dowladnimadeena haysanay, aqoonsiga raadsanaynay, meeqaamkan lagaga doodayay qadiyadeenu halkanu maanta gaadhay hore umu gaadhay. Marka inagu meel wanaag, tallaabo wanaagsan baynu kor u qaadnay. Waxaynu ka soo dhaqaaqnay iyadoo meelaha fagaarayaasha waaweyn aan aad laynogala hadal, iyo maanta oo fagaarayaasha waaweyn cid kastoo hadlaysa ay ka wada hadlayso qadiyadeena iyo doodi ka taaganta.
Way Somaliland haddii la ictiraafo oo aqoonsi Somaliland waa la ictiraafay, haddii wadamo badan oo kalena ictiraafka kusii dhiiradaan, Somaliland maxay tahay faa'iidooyinka ku jira waaweyn?
Ictiraafkan maanta hele waa hal mid, waa wado bilowgeedii maaha. Macnaheedu maaha ictiraaf oo dhan baynu wada helo loo saas arrintii ku dhamaatay. Hal tallaabo aynu qaadnay, inagoo 1000 tallaabo kale ay tahay inaynu qaadno. Maxaynu ka faa'iideynaa adduunka ictiraafka? Waxa weyn laga faa'iidaa waa xiriir dunida la samaysanaysa. Hadda waxaynu ku jiraa gadoon, haddaad ogtahay ganacsatadeennii caadi kuma soo iibsan karaan, bangiyadii adduunka kuma xidhiidhsanin, safarkii wuu inagu adagayay, waxbarashadii way inagu adagtay, dadka doonaya inay tagaan, maalgashi shisheeye ma soo jiidan karo. Marka inaynu dal adduunka ka mida noqono, adduunka la ganacsano, wax ka iibino, wax ka iibsano, laynoo yimaado, hababka bangiyada wax ku kala iibsadaan, ganacsatadeena wax ku iibsan karto, culayskan hadda ganacsatadeena haysta markay doonaya inay adduunka wax kasii iibsadaan ay ka kacdo, dabadeedna ganacsatadeena ay hodanto, adduunka kale Ethiopia dhulkooda wax kasii iibin karto. Marka waa xidhiidh, albaab bay furaysaa, albaabka dabcan saad adigu uga faa'iidaysatid ayay ku xidhan tahay, lacag kugu soo yaacaysaa ma jirto. Laakiin dadkeenu iyagoo aqoonsi la'aan guulaha intaa waa laalay gaadhay. Maalinta aqoonsi helaan waxaan aad iyo aad ugu han weynahay inay guul intaa ka badan ay gaari doonaan.
Sharci ahaan marka Somaliland la aqoonsigeeda la eego iyo sharciga muxuu ka qabaa marka sharciga caalamiga ah?
Xeerka caalamiga ah oo aniga arrintan la yidhaahdo aqoonsiga iyo statehoodka waa takhasuskayga gaarka ah. Xeerka caalamiga marka la eego, aqoonsigu waa masale siyaasi ah. Dal walba xukuumaddiisa awood u leh inay dal kale aqoonsato. Baarlamaankuna shuqul kuma le, garsoorkuna shuqul kuma le, waa qaybta fulinta la yidhahdo, executive-ka ah. Marka haddii dal aad aqoonsi ka heshid, cid ku odhan karta waxaad aqoonsatay aqoonsigaa waa sharci darro ma jirto, waayo dalku siyaasaddiisa arrimaha dibadda isaga xor. Waa dalal dhifa baa jira oo aqoonsigoodii hore Qaramada Midoobay mamnuucday. Waa dalalka jibiya waxa afka sharciga lagu yidhahdo jus cogens. Waxa weeye waa dalalka jibiyey marka hore mabaadida caalamiga ah ee xeerarka caalamiga. Waa dalka dal qabsaday oo kale. Matalan haddii dal dal qabsado doono in dal cusub ka dhex sameeyo, lama aqoonsano, laakiin dalka isagu iskii u samaysmay sidaynoo kale, ciddii aqoonsanaysa xor bay.
Way fariintada ugu dambeysa. Soomaaliya way kasoo horjeesatay, dagaal bay ka gashay aqoonsiga Somaliland. Wuxuu ka degay madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti oo iyaduna kasoo horjeeda.
Arrimahaas markaad eegto, siday kuula muuqataase dhaawac may u geysan kartaa aqoonsiga Somaliland?
Aqoonsiga Somaliland haba yaraatee wax dhaawac ay geysanaysaa ma jirto. Aqoonsiga Somaliland dhibaato soo gaadhi ma jirto. Dowladaha ka hadlay inaanay ku faraxsanayn inay Soomaaliya taageersan yihiin. Golaha ammaanka aqoonsiga Somaliland kama soo horjeesan. Golaha ammaanka muu mamnuucin aqoonsiga Somaliland. Dowladda kale ina aqoonsanaysa way soo dhiiranaysaa. Anigu hadaladii waan wada dhegeystay. Dalka ugu hadal adkaa sida weyn inoo maagay waxay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadaa Soomaaliyadii cabanaysay ka hadal adkayd. Ta u baahan inaynu isweydiinaa waxa weeye, Jabuuti inala derisa oo inagu weligiin deris ahayn, weligiina deris ahaan doono, siday u xisaabtamaysa waxay ka fekeraysaa waa arrin cajiib oo la yaab leh iyo inay dagaalka caynkaasa gaadho. Waayo dhinac kasoo xudhacaanba ugu dambeynta cidda deriska ahi waa Somaliland iyo Jabuuti.
Maxay tahay Jabuuti dagaalka adag ee ku dhaliyey, maadaama golaha ammaanka ay ka dagaalamayeen golaha Qaramada Midoobay? Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Jabuuti waa dalka qura aanan fahmin sababta uu cadhaysan yahay. Dalalka kale ee cadhaysanay, Turkigu ka mid yahay, Masar ka yahay, Masar ka mid yahay, sababahay ugu cadhaysanaya oon garanaya, danahooda aan garanaya. Masar waa dan la xidhiidha xiriirka iyaga iyo Ethiopia ka dhexeeya, waa inaba sheegtay. Turkigu waa heshiisyada faraha badan iyo danaha istiraatiijiyada militariga badda caskariga iyo Soomaaliya ku joogo. Jabuuti maxaa idinka cadhaysayay walaalayaal? Dhibtana haystaa muxuu yahay? Laba dowlad derisa baynu nahay, innagaa derisa. Haddii khayr yimaadona waynu wada helinaa, haddii shar yimaadona waa idinku wada dhacayaa. Waxaa u baahantii inayna fahamsiisaan cadhadiinu horta halkay ku socoto, waxaa idinka qabanaya, dhibta idin soo gaaraya. Ummad Soomaaliyeed oo isku mid tihiin, isku af tihiin, isku lahjad tihiin, isku dhaqan tihiin, isku taariikh tihiin baad Qaramada Midoobay kusoo biiraysaa. Annaga waxaan san Jamhuuriyadda Jabuuti waaba dalka labaad aqoonsaday noqonaysaa oo baraarihiina kasoo qayb qaadanaysaa. Cadhadiinu xaggay ka socotaa?